Waa 1958-dii bilowgeegii. Guddigiina waa la sameeyey. Waxaa guddoomiye looga dhigay guddigii Rooble Xoosh Waaberi ayaa looga dhigay, cidina ayna ku murmayn. Marka 1958-kii baa hawshii la bilaabay. Secretary of Self Help Scheme is Rooble Xoosh.
Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta waxaynu diiradda saari doonaa magaalo taariikheedka Boon. Waa magaalo ku taariikhaysan ama ku suntan iskaa wax u qabso. Waa magaaladii ugu horreysay ee Soomaali ay ku bilowday iskaa wax u qabso, ayna ku dhisteen jid ay maraan, ay ugu maraan dhulka kale. Sidoo kale ayna ku dhisteen biyo xidheenno iyo basic needska ay u baahan yihiin, iyagoo aanan sugayn dowlad, hay'ad iyo cid kaloo dusha uga timaada, ee iyagu iskood wax u qabsaday bulshadu dhammaan, wiil, gabadh iyo oday weynba. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo boqoto channelka, fadlan subscribe dheh. Haddii aad nala sii socotina, aad baad umahadsan tahay. Siina share garee muuqaalka.
Galinkoon ha joogi baxa, Gabilay ku bixiyo baxa, Boosaaso geeyo baxa.
Magicii waxaa loo bedelay iskaa wax u qabo, laakiinse markay fiday ay Soomaali u tagtay, iskaa wax u qabsan yidhaahdeen. Labada kelmadood waa kala macna, iskaa wax u qabo iyo iskaa wax u qabso. Protectorate British ka officeka London way taallaa xog warkaa aan bixinayo inuu iskaa wax u qabsada isagu ahaa. Aw Cismaan Waaberi wuxuu ka mid ahaa 17-kaa oday ee isaga doortay, secretary-ga u doortay ayuu ka mid ahaa. Hays caawisaa magicii ugu horraysay ayaa loo bixiyey. Waa 1958-dii bilowgeedii. Waxaan ka hadlaynaa magaalada Boon iyo iskaa wax u qabso. Magaalada Boon horta markii ugu horraysay waxaa sahmiyey oo degay Aw Cismaan Waaberi ayaa degay oo sahamiyey. Guddoomiyaha degmada waxaa ka horreeya oo Cilmi Maasheeye. Markii dambe wuxuu noqday guddoomiyaha degmadana isagaa noqday. Wuxuuna ahaa oday had iyo jeer ku suntan waxqabadka baahiyaha dadka ku suntan ayuu ahaa oo cidina inkiray. Haddaba waxaan u nimidnay iskaa wax u qabso. Iskaa wax u qabso waxay noqotay barnaamij ay ka doodayeen xoolo dhaqatada deegaanka Dhagax Joogga la yidhaahdo ee Boon iyo agagaarkeega deggan. Arrin ay ka doodeen 1957-kii markay arkeen isbeddel dhulkii ku dhacay, dooxyadiioo ballaadhanaya, jeexjeexyo samaynaya, ciiddiioo nabaad guurtay, waxay yidhaahdeen: "Sideen waxaan wax uga qabannaa?" Markaa waxaa dhacday wax ka qabashadii. Dooddaasi sannad bay socotay. Dadku jaad ma cuni jirin wakhtigaas 57-kii. Haleel bay lahaayeen. Waxay lahaayeen inay doodaan, inay wakhti u helaan inay ka baadhaan degaan waxyaabaha ay ka doodayaan. Marka waxay isla garteen inay dhulkii wax ka qabtaan. Waxaa la yidhi: "Wax ka qabashadaas sideen u qabanaynaa? Sideen wax uga qabanaynaa?" 17 oday baa horta mahadda iskale oo reeboona. 17 oday waa nigu adkaynayaa, anuu qof qudhaata iminka ma magacaabayo. 17 oday baa lahaa fikirka. Marka waxaa la yidhi: "Sideen wax uga qabannaa dhibaatada nabaadguurka?" Marka waxaa la yidhi: "Guddi aan dooranno, guddigaas ha hirgeliyaan, dhaqaalaha ururiyaan, ha abaabulaan dadka, wax ha qabtaan." Markaa kelmaddii waxqabadkii maxaa loo bixiyey? Kelmaddii waxqabadkii waxaa loo bixiyey Ha Iscaawiso. Kelmaddaa dhegaysta, Ha Iscaawisaa magacii ugu horraysay.
Ayaa loo bixiyey. Waa 1958-dii bilowgeegii. Guddigiina waa la sameeyey. Waxaa guddoomiye looga dhigay guddigii Rooble Xoosh Waaberi ayaa looga dhigay, cidina ayna ku murmayn. Marka 1958-kii baa hawshii la bilaabay in dhulkii la jeexjeexayey dhagaxa biyaha socodkooga laga qabto, dacar la beero, xig la beero. Dadku markaa qalabkii loo baahnaa ayaa la sameeyey. Abaabulkii guddigaa la magacaabay oo madaxda u yahay Rooble Xoosh ilaa 1958-kii dhammaadkiisii waxay noqotay waxqabadkii model lagaga dayan karo dadka oo dhan. Markaa Ingiriiskaa joogay, Ingiriiskii markuu arkay ayuu Somaliland oo dhan u qayliyey, ilaa Ceergaabo, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Xamar ayaa dadkii maqleen. Waxay yimaadeen oy daawadeen waxqabadkii si ay ugu daydaan, ku dayasho ay u noqoto. Waxaa dhacday markaa waxaa loo baahday martidii badnaydee imanaysay, ilaa Laascaanood baa laga yimid, in guri marti loo sameeyo. Lacag baa laga ururiyey dadkii dadweynihii, boonaa loo goynayay dadka, xisaab bannaan yaala ayaa lagu xisaabtamayey oo lagu aaminay. Aqalkii waa la dhisay, martidaa gelaysay. Markii dambe waxaa timiday baahiyihii kale ee magaalada sida biyaha, iskuul, waxbarashada, wixii kalena waxa ay ku xigeen baahida nabaadguurka ayay ku xigeen oo wax laga qabtay, barkadaa la sameeyey. Dadkii waxay ogaadeen inay waxtar tahay waxani. Qolo kastiba dhulkoogii bay ka bilowday. Sidaa magacii waxaa loo bedilay Iskaa Wax U Qabo. Laakiinse markay fiday ay Soomaali u tegtay, Iskaa Wax U Qabsay yidhaahdeen. Labada kelmadood waa kala macna, iskaa wax u qabo iyo iskaa wax u qabso. Midna waa naftaada u qabo, midna adigu istir weeyaan. Marka annagu waxaan lahayn kelmaddaa iskaa wax u qabso, wax u qabo, wax u qabso bay bedeleen. Waxayna ka timaadaa aaminaadda dadku wixii loo dhiibay haddii ay arkaan inaa wax lagu qabtay, naftooda way u huraan, xoolahooga way u huraan, maalkooga way u huraan. Haddaba dadku waxay isku marmayaan Aw Cismaan Waaberi wuxuu ka mid ahaa 17-kaa oday ee isaga doortay, sekretariga u doortay ayuu ka mid ahaa. Lama inkirsana inuu samafal ahaa, inuu hertuula ahaa, inuu ahaa ninkii sahmiyey meesha. Laakiinse mashruuca Soomaali ku fiday ee magiciisu gaadhay, ninkii sekretariga ahaa ee guddiga loo doortay ayaa iskale, lagamana marmayo. Shan wax baan nii sheegayaa. Markii uu Ingiriisku tegayey warqad buu qoray. Warqaddaa uu qoray waan haynaa. Waxaa la yidhahaa "Secretary of Self Help Scheme is Rooble Xoosh." Warqaddaas Ingiriiskaa bixiyey. Secretary, guddoomiye lama odhan jirin wakhtigii mustacmarka, secretary baa la odhan jiray. Secretarygii waxaa noqday Rooble Xoosh. Waxaa kaloo kuu daliila, abaalgud buu ku siiyey waddada Camuud tagta ee biyuhu soo maraan ee xagga waqooyiga xigta. Tan kale biriij kale waxaa sameeyey ninka laydhaa Uurdoox. Tan kale ee dhinacaniya abaalgud buu Ingiriisku u sameeyey, maadaama au hirgeliyey iskaa wuxuu qabsadii ayuu u siiyey inuu waddadaa sameeyo. Waddadaana isagaa sameeyey oo waa abaalgudkii waad ka soo baxday shaqadii dadku ay u baahnaayeen darteed. Talabaadee ku tusaysa, talabaadee wax ku tusaysa inuu sekretariga ahaa uu ahaa ninkaa fuliyey iskaa wuxuu qabsada, Aadan Cadde, madaxweynihii u horreeyey Soomaaliya, Boorama u yimiday 1963. Wuxuu la dhacay waxqabadkaa meeshaa ka soo fulay. Markaa isagoo iskaa wuxuu qabsan ka samaynaya Libaaxley Ayuu yidhi, waxaan ku raacayaa oon tegayaa Libaaxley. Libaaxley buu tegey 1963-kii. Waa tusaale kale. Waxaa kaloo tusaale u ah filim baa laga duubay Somaliland intii Ingiriisku joogay oo ay ugu horraysa page-ka ugu horraysa iskaa wax u qabsadu, isaguna wuu ka soo baxayaa halkaa. Waa saddex. Waxaa kale oo ay ku tusaysaa inuu ahaa ninkii meeshaa fuliyey. Odayaasha Boon oo dhan badankoogu waxaannu haynaa warqadahay saxeexeen oo ay leeyihiin Rooble Xoosh ayaa fulintaa secretary ka ahaa. Iyadana waan haynaayo, waa markhaati. Maalinba sidii doonaha loo hadlo. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa, qofkii doonaya ee annakana aaminayn, Protectorate British ka office-ka London way taallaa xog warkaa aan bixinayo inuu iskaa wax u qabsada isagu ahaa secretary-gii fuliyey, aaminaadii waxa uu ku fuliyey inuu isagu ahaa way taallaa, way ka doonan karaan. Marka anugu dadka Boon ma kala qaadayo, ee qof kasti wuxuu lahaa baan sheegayaa. Dadkaasi waxay leeyihiin hibo haddii ay sidoodii iskugu duuban yihiin, wax kaloo ka weyn oo ay Soomaali ka faa'iidaysan lahayd ayaa ku jirta. Qofna xaqii dugsi maayo. Sidaasay ahayd iskaa wax u qabso kelmaddaasi ay ku gaadhay Soomaaliya. Intaas weeyaan warkaygii. Wasalaamu calaykum.